Maanta oo ay bishu tahay 30 bishii sideedaad 2022-ka, waxaanu halkan Wasaaradda Howlaha Guud oo ay wehelinayaan maamulka gobolka, maamulka degmada iyo wasaaradda maaliyadda, waxaanu halkaa u fadhinaa maanta u fadhinaa wacyigelin ku saabsan ololaha kira qaadista guryaha dowladda ee magaalada Burco. Magaalada Burco waxaa ku yaala tiraba guryo aada u fara badan oo ay dowladdu ay mas-uul ka tahay, mas-uuliyaddeedana ay hoos timaado Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta. Muddada 7da bilood ahayd waxaanu u qaybinay dhammaan guryaha dowladda biilashii oo ay haystaan dhammaan ay wada gaadheen guryahaas. Tacriifadaha ku qoran guryahaasi waa mid kala duwan hadba iyadoo lagu xisaabtamayo, lagu jaangoynayo cabirka, sayska iyo baaxadda uu gurigaasi leeyahay iyo manfaca uu leeyahay qofka uu degan yahay. Annagoo tixgelinayna, eegayna duruufaha dadkayaga ee xaaladaha kala duwan haystaan, waxaanu tacriifad yaroo kooban oo aada u yar aan waxaweyaan u samaynay guryahaas si ay waxaweyaan mataqaanaa ay ula sinaadaan, ay noqdaan dad kusoo kordhiya dalkana ama dadka waxaweyaan dhaqaalena kusoo kordhiyaan, iyakuna aanay markaa wax dhibaataa aanay kala kulmin. Maanta ololahani wuxuu daaran yahay in wafdiguna u fadhiyaan in la sameeyo ololo ballaaran oo kirada lagu soo ururinayo. Qofkii waxaweyaan muwaadinkana waxaanu jeclaa inoo dhaga nuglaado arrinka aan wadno ee dowladnimada dowladdu inoogu qurux badnaanayaan, ee waxaweyaan cashuurta ee waxaweyaan dakhliga dalku kor ugu qaadayo. Tusaale ahaan, gobolladii Somaliland oo dhan way ka soo dhammaatay, guri dowladeed oo aan kiro laga qaadin ma jiro. Marka reer Burco waxaan ku dardaarayaa inay soo bixiyaan lacagta kirada ay ku waajibtay, muddada loo qabtay, iyo ay kusoo bixiyaan cashuuraadka berri goobta ugu dhow ee cashuuraad berriga inay kusoo bixiyaan.